Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan mar kale asxaabta meel walbaad naga daawanaysaan. Waxaan idin leeyahay barnaamijka Eglan Show. Dee mar haddii aan guriga fadhi, waataan idin sheegay oo hore idinku sheegay inaan jecelahay tulo maxaad la wadaagtaa, halkeed kala wadaagtaa, maxaad la qaybsataa, maadaama aan barnaamij ballaadhan qaban jiray oo marba meel kasoo qaban jiray. Dee iminka coronavirus baa guriga igu xidhay. Marka waxaan leeyahay daawadayaasha la socda barnaamijka Eglan Show, qadadka telefoonada ayuunbaan dee intaasun baan awoodaa, wax kale ma awoodee, waa la kala cararaya, waa la kala baqanaya. Waxaan jecelahay bal inaan khadka telefoonka saan idinku sheegayba aan ka waraysto fanaaniinta iyo wariyaasha. Hadda waxaan rabaa inaan soo qabto oo aan bal khadka telefon hadday ii suurto gasho. Horena umaan wicin oo hore ulama hadlin, lambarkiisaan soo helay, Cabdiraxmaan Siciid Xadanteeye, fanaankeenni wanaa ee reer Jabuuti oo aan dalkan ku wada sugannahay. Dareero social mediana maba aho, ma isticmaalaan umalinaya, sababtoo meelaha kama arkin. Maybe bal wuxuu igu yidhaahdo. Waxaan leeyahay waa Eglan, waan wacayaa. Kadib markaan waco dee waxaan leeyahay waan ku qabanaya iyo dhinacay dhinaca ha eegin, waxaan leeyahay lifeaad ku jirtaa barnaamijka. Marka waagii bal waan isla eegaynaa wuxuu yidhaahdo. Lambarkiisaan hadda soo helay, fanaan reer London ay soo siiyey nambarkiisa, haddeeraa markaa garaacaya. Nasiib hadduu qabto ka waan isku sharaxaya. Waxaan leeyahay saas baa jirta, gabadhaasaan ahay. Marka waan isku sharaxi doonaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Numberkani tolow man waxaan rabay Cabdiraxmaan Siciid Xadanteeye.
Isagii waaye, adigu.
Anigii.
Waa tuma?
Oo telefonka maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg. Horta qofka kula hadlayaa waxa weeyaan gabadh Eglan Saalax la yidhaahdo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. England iyo waran walaasha, isma fiicneed.
Horta England ma garatay hee, mise waa iska kii camiraysaa?
Waayo, England si fiican baan u garanaya. Maasha Allah, maasha Allah, England si fiican baan u garanaya. England show, England show qof la garan waaya.
Wow.
Iyo ma garanaysaa programyadaada, waxaasoo dhan baa daba socdaay. Maasha Allah, England iyo waran walaalo, ma waxaad igala hadlaysaa Kenya?
Alla yaa cisag, alla yaa cisag, Cabdiraxmaan Xadanteeye. Maye, sonigan London kula jooga.
Islii baad igala hadlaysaa, Islii ya.
Waxaan Islii kula joogo, anigan kaala kula jooga London.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wadaniyo baasha coronavirus baa wax kala qarisan, ka waran wadaniyo baashaas wax qaris 2 biloodba dee guriga un baan mataqaanaa madaxa kala soo jeeda, manaa war waayaba. Walaashay, welcome, welcome, soo dhawow, soo dhawow.
Oo waxaan islahaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, waxaan islahaa Cabdiraxmaan reer social mediana maaha. Teeda labaadna waxaan islahaa dee bal kadis kaga qabe. E walaalkii, horta waan ku faraxsanahay lambarkaaga. Waxaan ku yidhi hadda waxaan raadinayay intii Ramadaanta lagu jiray oo dhan.
Maasha Allah, maasha
Jabuuti garaac, Jabuuti, maxay Hargeysa, maxay London, maxay Dubay, maxay meel walba, Sweden iyo Maraykan, Yurub, adigoo calaa kulli xaal hadda waan soo helay.
Wallahi waa dadaashay, waa dadaashay, maasha Allah. Anigu waxaan nahay old school oo qol mediaguna inta badan beriyan dambe waan ka khakhaayirnay, waan ka khakhaayirnay. Dad badan oo munaasib ahayn baa dhex horda.
Haye.
Marka waa ka khakhaayirnay, anaguna old school baan nahay. Marka aad iyo aad baan mataqaana ku salaamaya England.
Horta social media ma isticmaashaa, Cabdiraxmaan Xadanteeyo?
Dubri berigii hore, berigii hore waan isticmaali jiray, laakiin intii dambe waxaad moodaa inuu yara waashay. Dadka waxaad moodaa inta badan waxaa dhex fadhiya dad badan oo munaasib ahayn.
Marka adigu maxaad isticmaashaa?
Ya.
Adigu maxaad isticmaashaa?
Waxoogaa marmar baa yara khaawisaa meelaha, ma garanaysaa, WhatsAppyada iyo Facebooka iyo baa yara khaawisaa, laakiin kuma badi, kuma badi, daaqadaa ka yara eegaa.
Marka Facebook waxaa jira Facebook inta hadda si caadiga loo isticmaalo waxa weeye Facebook, Instagram, YouTube, TikTok iyo Snap. Isaga WhatsApp waa iska telefon. Maxaad isticmaashaa marka?
Ilaadeerow, waxaas oo dhanba mataqaanaa waxyaalaha ka khakhaayira weeyaan. Inta badan waa adiga arko Snapchat bay fanaaniintu leeyihiin oo halkan ay ka shidan tahay, halkan ay ka dhacdaa iyo waxbaan arkaa, laakiin arrimahaas waa arrimaha mataqaanaa aan ka khakhayiray. Marka Facebook baan ka isticmaalaa. Facebook waxaan u isticmaalaa sidii nin weyn, sidii nin weyn baan u isticmaalaa. Facebook nin weyn baan isticmaalaa inaad
Sidii nin weyn baad u isticmaashaa.
Sidii nin baan u.
Muxaadarooyinkii baan mataqaanaa ka shargareeyaa.
Haye, wow, mash.
England waa kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Welcome to England baan kulahay oo daa walba England baan inaad u fakar raayay.
Waa anaa ka reeyay, waa England oo England timid. Dadkan oo dhan waxaan rabaa hadda inaan, maxaa la idhaha, ii sheeg, ana magaalooyinkiini doonta meel la magac tihiin doontaan leeyahay.
Waka waka waka, wallaahi billahi tallahi, waa adunba ka raagay meeshaadi baad imatay, haddaba meeshaadi imatay.
Horta walaalkay, soo dhawow. Aad baan ugu faraxsanahay inaad sidaa sharafta leh ee quruxda badan ii soo dhaweysid. Anoo telefonkaaga soo helo oo warmaqabto kugu qabtay. Dee kolley dadku heesahaagii oo dee halkan markay magacaaga maqlaanba waxaan u malaynaya inay leeyihiin anaga aamuso, bal noo weydii. Horta waxaan sheegayaa midda kale, waxaan ku kalsoonahay oo aan aada ugu kalsoonahay oo inaad tahay fanaaniinta farakutiriska ah ee ama telefon ama live, dee live u heesi karaa marka telefon laga soo waco iyo dee sidan oo kale barnaamij live ilaa laysma arki karee. Haddii aan iminka is arki karna intaan soo boodo bandhig.
Igada igada, dee mataqaana England ay bandaro dheer baan saaran inaan iska soo tuurini doon kala bararo oo
Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxaan isi waa fanaaniinta farakutiriska ah ee lifeka ku heesi kara. Marka horta waxaan ku yidhi bal hal hees sida ay dadku, maxaa la yidhahdaa, bal heesta ila maadaama aad lifekaagii aan hadda wejigaagii aan la arkaynin daawadayaasha, bal horta heesta ugu horreysa usoo qaban lahayd waa tuma?
Horta niyow,
Weliba heesahaaga aada loo jecel yahay.
Horta maadaamaad adiguna gurigala dhex hadlaysid, aniguna guri aan ku jiro, dadka ay nagu heesi doonaana iyaguna guriga ku jiraan.
Siday tahay.
Waa adduunkiiba guriga ku xerooday.
Waa run.
Marka dadka waxaan odhan lahaa ciid mubaarak dhammaantood meel kastay joogaan. Caam wa antum bikhayr. Mataqaanaa ciidda ciideedana beriga hore waxaa la odhan jiray bashbash iyo barwaaqa, laakiin maanta waxaanu leenahay ciid nabadeed, ciidda ka nabad badan Ilaahay nagu sugo. Maadaama ay munaasabad ciid tahay, waxaa jirtay hees ciid ah oo dhowr sano ka hor qaaday adeecadda joogtuu qabtay, inkastoo wada xasuusan haddaan yar ka soo qabto. Ciida ciida, ciid wanaagsan, kullu caam waantum bikhayr, kullu caam waantum bikhayr. Inteedii kale insha Allah.
Wow, maya, intaasaa igu fil maadaama uu telefon yahay.
Marka haddaad heesahaagii tidhaahdo.
Allah yadane iyo jacaylka heesta. Bis hees.
Dadbayaan isu diidin, labaduu israashi kalgacayl iska doonay, yagu deeqa wanaaga yadaneeya jacaylka teedayaanu daraanin, isna tiisa daryeela, iyagoo iska duuban, iyagoo iska duuban, doog jirtay dhayaani, dadabiya isugu hooyo ducadaan kala tagin, dadabiya isugu hooyo ducadaan kala tagin.
Habartaas iigu daa bar. War waal heestan waaba ducee. Horta heestan horta yaa sameeyey?
Walaalo, heeska waxaa sameeyey nin abwaana oo saaxiibkay aan salaamaya, Jaamac Baqayo. Ma garanaysaa, markii ugu dambeysay Hargeysuu jooga on kula
Talo Jaamac Baqayo ma nool yahay, please?
Midhaha iyo laaxinkaba isagaa lahaa Jaamac Baqayo. Markii ugu dambeysay Hargeysaan ku arkay 2014-kii baan malayaa, saaxiibkaya. Wakti hore ayuuna ii sameeyey. Waa heesahaygii waxaan odhan karaa kusoo shaacbaxay berigii fankaan soo galay. Marka kooxdii Catmaris ayaa miisigana samaysay, ka tirsanaa Jabuuti. Marka waa hees yani ka hadlaya inta badan jacayl xaas ma waaye Englanay. Marka labada qof is doonaya, waxaa jira dad badan oo mataqaanaa xaastaa. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay isku daaya dadka ya dad bayaan isku diidin, laba dooq israacshay, kalgacayl isku doonaya, ugu deeqa wanaag. Yaa daneeya jacaylka teeda yaan u daraanin, isna tiisa daryeela, iyagoo isku duuban doog jirtay dhayayaane, dadab yaa isku hooyo ducadaa kala raagi, iyagoo baa og buu kuleeyahay meesha dhayayaane inaad magarasa.
La ilaaha ila Allahu Maxamed. Waa Ilaahay, waxaan ku ma waa in abwaankaa la raadiyo, abwaankaas.
Jaamac Baqayo.
Jaamac Baqayo waan salaamaynaa hadduu Hargeysa joogo. Bliis heesaha noo soo badiyo, heesahaas noocaasa noo soo badiyo. Markan haddana kasii saaro, maaragtay, hadduu xiisihii dhammaaday.
Ha.
Waa ma garanaysaa lagu kala guurayo dee adiga ogo dhalinyartu marka hore jacayl bay unkaan, ma garanaysaa? Jacaylkaas dee laba unbu mid noqdaa, in sida de layskula gelbinayo hareeraha laysku hayo dee uu guul ku dhammaado oo reer iyo ubad iyo dee meel gaadho, iyo in markuu meelaha dhex maraya mid ka boodo, moogtahay, ama gabadhu daaqada ka boodo ama ninku daaqada ka boodo, ma garanaysaa?
Waa run wallahi.
Kii kaluu baalku ku hadhaa, markaa kii kalaa ku hadhaa meel u dhigi waaya, ma garanaysaa? Isku sidaa, ma garanaysaa? Marka waa wiil ama gabadhii baa ka booday marka ninka odayga, ma garanaysa? Laisula hayay. Marka hore indhaha laisku iyo dhiigga laisku shubay. Markuu de ninkii ciilkii wuxuu ku leeyahay: "Dhaxaad igu dhaadanaysoon dhabtaada ku seexanayay, dhaxanta iga weeshanaysoon si dhabaadii jeclay, haddu xiisihii dhammaaday anaa dhaawacaa isyeelay, dhaliishaana mutaystay, dhibane waa yeelkadiisa." Ya, ninka dhibooba wuxuu ku leeyahay waa
Allah, wuxuu yidhi dhibane waa yeelkadii.
Maxaa wuxuu ku leeyahay: "Dhaxaadi dhagaan nuglaydood ilaa daayaha isaarto, dhabanada ku salaaxo, ah cuntadu kaa dhaadhacayne, haddu xiisihii dhammaaday anaa dhaawacaa isyeelay, dhaliishaana mutaystay, dhibane waa yeelkadiisa." Ya.
La ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuul. Oo sawtaa lagu kala guuray.
Duubri baad waalan tahay. Ya.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu kala guuray. Waxaan ku idhi waa lagu kala dhaqaaqay maaha, halkaa waa lagu kala tegey. Heesahaasi.
Waxaan ka rajeynaa
Ha, maxaad rajeynaysaa?
Waxaan ka rajaynaynaa bal inay ninka odayga usoo noqoto, bal waxoogaa magaran wax la dareemo. Ya, xaaladiisu ma fiicna.
Oo ka dayso saas.
Aad ka dayso, ha. Ya.
Wallaahi horta heestaasi waa heesihii ugu caansanaa ay dadku ugu jeclaayeen ee aad markaad waxaan ku yidhi waa heesaha top 10-ka ku jira ee Soomaalidaba ku xisaabtanto. Marka la yidhi maxaad la soo shir tegaysaan,
Waka.
waa heesaha dhaxalka aan u haysano.
Thank you, thank you, thank you.
Marka heesahaasi waa heesaha caalamka la rabo markii heesaha waxa la keenay lalagu dhaxal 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 yaa ee lagu
Iyadii oo la is ogol yahay oo indhaha la iskala soo baxayana haddii aan ku daro, waxay ku leeyihiin waxay ku leeyihiin: "Mudan haweeney kama maarmo, malab sidiisii oo sidiisaad imacantee, mudan haweeney kama maarmo, malab sidiisii oo sidiisaad imacantee, murugadan qabo kalay oo adiga maydid, ya xabiibi ya xayaati, murugadan qabo kalay oo adiga maydid, ya xabiibi ya xayaati." Of marka lasoo ogolaya baasha laisla sidana waa caynkaas.
Bismillaahi, marka bahasha marka la iscaydhinayo, horta mid la iscaydhinayo ma qaaday?
Mid la iscaydhinayo miyo beri baan qaaday, laakiin xasuusan maayo, mar hore igu dambeysay, wallahi billahi. Ya, inkastoo neceb anugu wax negative waa necebay.
Horta beryahan maxaa la yidhahdaa, waa tanoo de inkastoo hadda ma garanaysaa markuu fanaanku heesadee maxaa la yidhahdaa lagu gorgortami karo uu keeno oo hoose heesadee Soomaaliyaba ay xaq u haysato markuu keeno, dee wuuba iska yara, ma garanaysaa, ilaa waay wixiisiibaa u shahir galaye. Marka beryahan horta heesihii miyaad gaabisay, miyaad iska yaradaysay, miyaad say waxu jiraan?
Walaa unegla, horta waa su-aal wanaagsan, waa su-aal aad u wanaagsane. Horta niyow, fanka qofba xilli buu soo galaa oo ma garanaysaa, xilli buu bilaabaa.
Waa run.
Fanka waxaan ku bilaabay yaraan, 19 jir baan ku bilaabay. Waxaan kasoo bilaabay Africa, Jabuuti. Waxaan kusoo bilaabay koox qaran oo mataqaanaa kooxihii ugu waaweynaa waddanka, 4-ta Maris. Waxaa jiraysa imika waad aragto adduunka music playback baa la tumaa, organ baa la tumaa, laakiin waxaan kasoo bilaabay fan ilaa sagaal qof ay kaa dambeeyaan markaad stageka joogto, sagaal shay oo kala duwan la tumayo: guitar bass, guitar electric, maxaa ku dhahaa, guitar accompaniment, organ, darbuka, battery, saxophone, trumpet, yacni sagaal qof oo kaa dambeeya wax tumayaan. Marka niyow muddadan imika aad ogto fankii nasiibuu iskaga soo daciifay, fankii organ keliyuu ku ururay, organkii wuu soo dhaafo, playback buuba noqday, in cajaladu la saarto la heesuu noqday. Wakti wax walibana wakti buu leeyahay.
Marka way jiraan dad badan imika agekan aan ahay kusoo galaya fan, way jireen, laba yaabay, waa xilligii dib u horreeyay jaanis heleen, laakiin annagu nooca iyaga hore waxaad moodaa waan kasii daalnay haddeeto. Marka niyow, last 2 years aniga iska yareeyay fankii. Waxaan rabaa inaan step by step lugta saas imikadan baad unbay soo qabtee geerkaa sii taagnaa inaan saa uga sii shalwadaan rabaa niyo.
Heestii kuugu dambaysay xilli maad soo qaaday? Malaatii adiga Fiska?
Tii Fiska, haa, waka waa runtaa, heeskii u dambeeyey, haa, adiga Fiska buu ahaa. Heeskii xasuus horta muxuu ahaa? Sida layhayo cashaqani sida ma sifayn kare, cashaqani sida ma sifayn kare, yaa isafo intuu saro wadnaha, su'aalahan qalbiga dhex sabaynayo, sidaan ku jeclahay edhe ku sawira, yaa isafo intuu saro wadnaha, su'aalahan qalbiga dhex sabaynayo, sidaan ku jeclahay edhe ku sawira, suxulka intuu ka sarreeya ilada igu sidkane, sida siliska dahab naftan qorta sudhu, sida siliska dahab naftan qorta sudhu. Qof waxaan xasuustaa.
La ilaa siliskaygii baa la soo booday, siliskii qoorta ii sugnaa.
Midhaha waa midhihii saaxiibkii Abwaan Caliseeyo, laaxinkuna waa aniga. Marka
Codka iyo laxanka waa adiga, walaal, Ilaahay ku
leeyahay yana waxaan ka helay sawirka uu qaatay, humaaga uu qaatay Caliseeyo. Wuxuu ku leeyahay yana jacaylku siduu hayo kuma sifayn karaya, yaa isaafo oo intuu saro wadnaha, sidaan kuu jeclay, su-aalaha qalbiga ka sabaynaya, sidaan kuu jeclay heedha kuu sawira, anu kuma sheegi karin, laakiin waxaad ka bogan lahayd un haddii laabtayda la jeexo sawirato, ma garanaysa siduu jacaylku yahay.
Subxaan, subxaan, waa qaadir, haye.
Markaa taasaa ugu dambaysay. Markaa sida aad sheegtay, waan mataqaanaa, saasaan walaalay uga sii yareeyey. Dhawaanahana waxaa laga yaabaaba inaan mataqaanaa saan rajaynayo inaan ka dhunto.
Oo aad ku waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, bal heestii baan xasuustii heestii adiga iyo waka.
Sii walaal.
Allah, heestii baan maqashiinaya dadka. Waa tahay, waxaan bal heesihii waynu ka rogaynaa, waa laba saarina maanta mar haddaan jaanis kugu helay. Weliba intaadan fanka kasii aadan dee adigaas le waan meel baan sii socdaa iyo waa kase intii markuu corona baxo, waxaan rabaa si live inaan barnaamij waxaan kuuri kuusoo hor fadhiisto oo aan kusoo qabto oo horta magaaladeed degan tahay?
Walaal, waxaan deganahay magaalo Milton Keynes la dhahdo oo udhaxaysa London iyo Birmingham ayaan deganahay. Marka insha Allah markuu corona naga baxo waan kusoo dhaweynaynaa, si kal iyo muga ayaa mataqaanaa kusoo dhaweynaynaa dhammaan bahda artistiga. Waana samayn doonaa insha Allah, waana samayn doonaa waraysi taariikh gala.
Maya, waxaan rabaa maadaama aad ka tegaysina anigu kusii war yeesho oo aan idhaahdo barnaamijkii u dambeeyey anaa kasii qabtay, fankana kasii saaray.
Ofof ofof ofof, way dhacaysaa haddaynu nool nahay.
Aniga waxaan leeyahay anaa ku wartegaya, ma garanaysaa, anaa ku shirtegaya. Waxaan leeyahay aniga fanaanka keliya ee fankii aan ku iri iska daa ee i maqlay ee i dhegaystay oo codkayga dhegaystay waa Cabdiraxmaan Xadan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waynu ka rogaynaa wasaarna. Waxaan jecelahay bal kolleyba haddii ay telefon tahay oo aynaan dadkii si live isu soo hor fadhiyin oo aynaan ugu sheekaynin oo ugu xaraabaynin, bal waxaan rabaa heesaha inaynu bal hees kalinaad usoo qabatid daawadayaasha ku xidhan barnaamijka Eglan Show ee maanta jaaniskii nasiibka kugu helay. Waan ogahay oo mabay filinaynba, kumabay filinayn. Waxaan rabaa inaan hal mar surprise kaga dhigay iyagana, aadna surprise kaga dhigay, iyagana kaga dhigo.
Aniga surprise iga dhigtay.
Iyagana.
Waxaan soo qabanaynaa hees heesihii mataqaanaa inta badan dadku ay igu xasuustaan oo aniga laftigaygana heesii ugu horreeyay aan qaaday kamid ahaa.
Xusuus gaara kugu leeyahay.
Heeska waxaa qaada anigiyo gabadh Caasha bis la dhahdo, isku ku ahayn 4ta Maaris Jabuuti. Markaa waxaa madheerko bislaadiyo mira canab la moodiyey, amba waygu maran tahay mareegti jacaylkuye, adiguna malyowne aan wada malayne, maare ujeedada meel sare hangaadhne, maare ujeedada meel sare hangaadhne ya.
Allah, Heesaba waa soo dhamisay dadkan iyagaa dhegale eh. Waa dadkan iyagaa dhegalo aan waxba maqlayne, wixiiba heesaad ugu sheegtay.
Hees kale oo waxaad xasuusisay cajiiba, saaxiibkii Caliseeye sameeyey oo heesihii dhexe ee dambe aan qaaday kamid ah. Markaa heeska qisawra maxaa buu lahaa, Caliseeye iga sheekeeyey. Markaa wuxuu sheegayaa waa wiil gabar jecel, way wada sheekaystaan, aad bay isku jecel yihiin, way is wataan si fiican, laakiin ninkiiba intuu jacaylkii madax maray ayuu kaba soo qaad, wuxuu rabaa inuu xaafad kala tago ama meel tago, suuqa. Markaasuu gurigii markuu ka baxo uu gaadhiga korayba already le ma garanayo, wuu isbedelay. Wuxuu qabsaday un directionkii gabadhuu jeclaa gurigoogii. Marka isagu meeshii uu ku socday buu isleeyahay waa tegaysaa, meel buu socday ama guri ama shaqo ama meel buu kasoo shoobgaraysanayay. Wuxuu is arkay isagoo albaabkii garaacay, magarasa gabadhii gurigooda. Oo meel mar walba yimaade albaabkiibay gabadhii ka furtay. Ilaa intan uu garaacay ninka war iskuma hayo, intuu dariiqa soo socday war iskuma hayo meesha uu socdo. Dabeedna albaabkiibay ka furtay, gabadhii aragtay, way yaabtay. Markaas ka tiri, "War hebelaayo, war maxaa dhacay? Dee ballan meelayn, maxaa dhacay?" Way yaabtay, ma ogtahay? Qac markaa uba isagana la siiyey, uu is ogaadayba inuu meesha uu socday uu soconayo la shaw gurigii gabadhii yimid, magarasa. Markaasuu yidhi, "Naftii ordaysaba waxbaa eryaye, anooni sugayn ma ku yimid, markaan ku arkaan ilmeeyaayo, awada farxad ban la ooyaaye, jacaylugubaad indhow noqoto, asqoobay haddaan adila qaban, warkiyo wadnaha agtooda degto, warkiyo wadnaha agtooda degto, ilayskii qalbigu ohey ohey waadi, ilayskii qalbigu ohey ohey waadi."
Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Naftii ordaysaba waxbaa eryaye, anoon isagoyn ma kuu yimi buu yidhi.
Ka sheeke hadda, Cabdiraxmaan Xadanteeyow, waxaa jirtaa saasoo kale. Wallaahi qisooyinkaasoo dhan waa wax wada jira. Anna mogti dad badan baan dee xidhiidh la leeyahay oo aan xaaladahooda iyo waxaan ku yiri wadna xanuunkooda aan ogahay. Dabeetana gabadhun baa waxay igu tidhi, "Walaalo, ninkii," waxay tihi, "ninkii aan ninaan isjeclayn maaqan waaba isqabaanba, ma garanaysaa?" Markaase waxay tidhi, ninkii magaalooyin kalena way kala joogaan, wayna isqabaan, laba dalna way kala joogaan. Waxay tidhi, waana nin iska yara dabcigiisu aada u adag yahay, bay tidhi.
Jafa jugli camal.
Jafajugle camal.
Ruuxdii waan xasuustay, haye.
Ha, markaase waxay tiri, waan garaacayo, markaasuu saa ii ducuntaa, biyo la-aan saa igu dejiyaa nuh. Waxay tiri, biyo la-aan markuu igu dejiyaan, haddana cabaar kadib waxay tiri maba isoogiya, waa garaa. Waxaan alla mar hore mar walba waxay tiri kusoo baraarugaa. Markaasna waxay tiri taleefonka hallo la boodaa. Markaasuu yidhahdaa, "Haye, maxaa jiray?" "Allah, sorry walaalo, maxay tahay xabiibi." Intaan dee waxay tiri istaad raaciyo baan waxaa dhahdaa, "Xabiibi, sorry, qofaan la hadlayay, sorry, sorry xabiibi, waan ku salaamiyey." Okay, so iskama tihi. Ha, waxay tiri cabaar kadib baan haddana anigoo aan isoogeynba oo ama shaqo ku jira ama wax ku jira, huh, telefonka la soo boodaa, ilaa bilaaya ay dhufsanaysee. Waxay tiri bilaaya igu qaadatay.
Ku ibi wey.
Ha, waaba sidan. Markaas waxay tigu idhahdaa, "Hallo." Ha, de waaba telefon badatay walaal, waa maxay dee na iminka caadi ma ta.
Nin wanaagsan ma ahayn dee, nin wanaagsan ma ahayn niyo ablaasaa loolama hadla, ablaa waa la fahmaa sulla calaalibi, nin wanaagsan ma ahayn kaasina.
De waa jafaajugle, waa jafaajuglaha laftarkiisa, waa jafaajugle. Cabdiraxmaan, kolay heesahaad qaadaa waa heesa markaasaa u dhegaysatid la yidhaahdo, "Wow, heestan tolma Cabdiraxmaan." Horta fanaaniinta dadka dee og baa oge, abwaan baa hees samaynaya, waa loo dhiibaya, qiso oohinay heesaas ka shekeynaysa, waxa la odhanaya isagay ku dhacday. Marka dadkii ma fahmi karaan, laakiin anigoo kale waan fahmi karaayo, dee heese abwaan baa sameeyey, ma garanaysaa? Adigu marna ma tidhi intaad abwaan u tagtay, "Hees iisoo sameeyo, heestaasaan maanta u ahay, xagga iyo xagga midna eegi maayo"? Weligaa hees ma dalbat?
Ofof haaniyo, horta qof kasta oo fanaana ama abwaana, horta de waxaad ogtahay Eglan ay bulshadu kamid yahay, ma garatay?
Waa run.
Marka qofka fanaankiina inta badan ama abwaanku wuxuu wax ka sameeya ama wax ka turjumaa waa bulshada dhexdeeda uun, ma garanaysaa waxa ka jira.
Waa run.
Taasoy tahay buu isaguna ku jiraa, bulshada uu lamid yahay, suu qoladan jacayl u qabanayo u qabanaya isaga laftigiisa. Sida marmar loogu daadinayo bulshada baa isagana loogu daadinayaa. Marmar bay mataqaanaa waktigu usan yahay oo mataqaanaa farxaya. Marka annagana dee.
Waa ka dhex shoobi garaysanaayo sometimes maadaama hawshii ku jirna dad inta badan uma hadalle.
Waa run.
Mar baan anaguna ka shoobi garaysanaa, qisooyinka iyaga ku dabaqnaa, ma garanaysa?
Waa run.
Marka waxay way jirtay, waxaan hadda kahor kusoo qaban karaa hal hees oon xaaskayga u qaaday.
Maasha Allah, dumaashadeena igu salaano.
Ugu salaam insha Allah, oon idhaahdo jacayl aaminu ayatiin lahu ubaxii ka baxay ogeediiseen ku ilduugsada filsaney ayaan oridaydiyey oridaydiyey tii u walana igu aaminay ma iloobi karo abalkaadii gashiyo ubadkaadii dhashee Allah ku baryaa arooriyo habeen inuu ku arxamo, adduunyadana khayr, akhirana jannaan Alla ku baryaa ehelkaygii.
Waa heesii Filsan aan islahaa mataantaydii Sagal Mustafe iyo mataan inan aan saaxiib naho la idhahdo Filsan iyo Filsan Axmed oo weriya iyo waa heestaan islahaa, maxaa la idhahda, usoo qaqabo ummadoo dhan, usoo qaqabo ugu dambaysii roo dumaashaday weeyaan, kal iyo laab iyana dee ha iska qaateen.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa tii, maxaa la idhahda, heesta Filsan la yidhaahdo.
Waa Filsan, yes, waa heeska Filsan.
Heeska Filsan la yidhaahdo, kolba gabadh baa isd waxay tirada heestan aan walaalay anaa lay soo qaaday allah, markaasaa de qofkii ma garan kartid, moogtahay.
Horta heesuhu sidoodaba anagu waan qaadnaa, laakiin waa qofka meeshuu gashado, ya qofka meeshuu rabo u galaysaa. Taas waa mataqaanaa, waxaan dhahay dhakhaatiir sometimes dawaan qornaa, laakiin dawadaan qorno waa tu magaranaysa afka ah, magaranaysa.
Adiga hees magacale, hees magac hableed ku jiro, haddaad heestaa unba heestaasaa socota, heestaasi hablahoo dhan waxay ka odhanayaan anaa lay qaaday. Aniga nasiib darro waxay qof England qaaday ma jiro. Waxaasoo dhan waa soo urursan lahaa. Bal ka waran hadda hees la-aan ba halkaa igaga dhacday.
Ma don't worry, imankaan 10 kuu samaynayna, intaan adigna ka noqon baan 10 heesood kuu samaynayna.
Midda kale waxaan yidhi nimanku waan yaa, waxaan ku nimankuna tolow maxay tahay fanaaniintuna naag England weligeed ma guursan miyaa? Mid baad kasoo jiidan lahayd.
Adigii baa magac modern yaad leedahay, annaguna magacdii horaa ka heesnaayo, magaranaysaa, Cambare iyo Caashe iyo Sacaad.
May, arrintaa ma loo dulqaadan karo. Arrinta waxaan idhaahdaa tolow fanaaniinta, waxaan idhahdaa tolow fanaankii miyaanu weligii naag England la yidhaha guursan, ilaa hees buu qaaday, taasaan la qabsan lahaaye.
Don't worry, imankaa cuqdada kaa saarayna, 10 heesood England aan kuu sameynaa.
Laa ilaaha ila Allah, halkaas arrin weyn baa igaga dhacay.
Masha Allah.
Waa tahay, wallahi aad baan ugu faraxsanahay inaan khadka telefoonka aan kaala soo xidhiidhay.
Sidoo kale malaha.
Daawadayaashaada horta kugu xidhan ee adduunka oo dhan kaa daawada heesaha aan duugo mide anigaa kugu yidhi heesahay Soomaaliya haysataba waa kuwaage, maxaad horta leedahay?
Sax, wallahi waxaan leeyahay horta taageerayaasheena iyo ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan waxaan leenahay iyo hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad ciidda. Mataqaanaa aan dee guryaha kasoo wada mataqaanaa ciidayno, aan guryahana mataqaanaa aan iskaga hambalyeynayno. Marka waxaa kaloo leeyahay mataqaanaa aad iyo aad baad mahadsantihiin taageerayaasha meel kastay joogaan iyo kuwa England showba.
Heestaad kusii gebagabeynaysaa waa tuma? Kaagama tegayo ciyaar ciyaartaase.
Waa heeskan kusii gebagabeynaya, waa hees yaroo taariikha leh, heesnaa ku horreysiinayo. Waxaa sameeyey nin abwaano Mustafe Cumar Ciro, walaalkay, oo heeskan Malyo ninkii sameeyey, waxankuna waa aniga. Maxaan ku dhahdaa heeskaas waxa weeyaan khaseer baan kaaga sheekinaya. Waxa weeyaan hablaha Soomaalidu inta badan waxay dhahdaan gabadhu inta ay haddii ay mataqaanaa ay lacagaysato, dhaqaale hesho, nin kastoo u yimaado waxay is tirahdaa niyo malaha ninkan adigu ma rabeen dhaqaalo u socdaa. Waxay kala garan weydaa kii dhab u jeclaa iyo kii dhaqaalaha ku gelaya, magaranaysa. Marka miskiin waxaa jira iyadu dhaqaalaha iga jecleen laakiin run u jecel, magaranaysa. Markaas iyaduna beriga u qabanaysa, xadhigga u jiidaysa, ninkii baa ku dul caariyay, markaas ku dul daalaya, maalinta dambe is adkeysan waaya. Markaas wuxuu ku leeyahay ileen hadday hablu bartaan lacagtiyo shaqada laftooda adduunku galo, way dhaqaalaha loo lalabo, cishqiga way ilaalayaan, cishqiga way ilaalayaan, cishqiga way ilaalayaan. Libaantuna waa axdiga la'aantii reer madago, labada dhigataa waay, way labada dhigataa, way labada dhigataa waay, intuu leexada isaari hobeeyoy andhawahay hay lugoyni, hobeeyoy Isaari hobeyoy andhawahay hay lugoyni hobeyoy ludiya jirka ii caddeena, ludiya jirka ii caddee, ludiya jirka ii caddee. Jacaylkan lixaadka badan dareenkaygii lululay, dhulkaygu uu laastayo culayskiisi la lico. Maladu maladu waa wada hurdadayey, maladu maladu waa wada hurdada. Libaantuna waa axdiga la'aantii reer madego. Labada dhigataa waay, way labada dhigataa, way labada dhigataa waay. Intuu leexada isaari hobeyoy andhawahay hay lugoyni hobeyoy adooy. Intuu leexada isaari hobeyoy andhawahay hay lugoyni hobeyoy. Ludiya jirka ii caddeena, ludiya jirka ii caddee, ludiya jirka ii caddee. Iyadoo waa kugu daaliy buu kuleeyahay, magaran.
La ilaaha ila Allah, wallaahi bilaahi, maxaa la idhahdaa, ii sheeg, waa runtiiso oo show waa lagu rogmay. Waar meesha intaan lacag yeelanaan ka kacee, sharafi dhimatay.
Ninkana madmadow baa niga galan liyo kii lacagtiina nigu raba iyo kii ma garanaysaa run nin jeclaa kirgaro. Hadda raggu isagoo taajir kala cadaaday, hadduu gabadh yaroo reer uga joogtay uu jeclaado, ma odhanay lacagtaada rabta waxna.
Waa de waa haybad, sow maaha? Waa wax Ilaahay waxaan ku yidhi ku kala manaystay.
Niyo haddii shilinba isku kin yara gaadho, waxaad leedahay sababka waa saacadu nigaga dhacay.
Sharafi dhimatay, waxaan leenahay hayaay anuu doonayaa waxayga uu.
Wallahi saacaddaa iska ridinaysa, waxaa iska rida ragga qaabila liyo.
Maya, hadda waaba kaasba, hadda adaa warka dhameeyey, warkii waa isku dhammaaday.
Salaamaya England mar labaad iyo mar saddexaad. Walaashii, aad baan ugu faraxsanahay dadaalkaas soo bixisay, saad ii soo wacday. Programyadaadana aad baan u taageeraa maraa waaxid, maxaan ku dhahaa, TV-yadaada iyo programyadaada, maasha Allah.
Adiguna kusoo biirtay.
Insha Allah marka corona naga baxana, insha Allah waxaan rajaynaynaa si kaliya mugli kugu soo dhaweyna England hadduu Alla idhaahdo. Ku faraxsanna waad naga noqon doontaa insha Allah. Taageerayaasha mar labaad iyo mar saddexaad baan salaamaya.
Thank you.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair.
Aad baan aniguna ugu faraxsanahay inaan maanta anoo telefon kugu soo raadiyey, oo dee haddii corona aanu jirno aan isleeyahay yaa dee xanuun aad Africa kasoo safrisay u geyn, Cabdiraxmaan ow. Laakiin aniga wadankii aan ka imid 17 kiis keliyaa lahayaa, moogsoon tahay? Wadankana waxa wadankana 50,000 baa dhimatay. Markaa waxaan is idhaahday, shimbir maalin bay dab qaaday, maalintan adduunya gubtay. Adigoo maanta wadankii bilaakiis yahay, wadankan qofkii salaam calay corona yuu ku gurda, waaban dhuuntayba.
Wallahi billahi talaa, khatarteeda leeda, khatarteeda leeda. Dhufayskaaga ku jir, dhufayskaaga ku jir England.
Marka walaalkay, cagahan wallahi kugu soo raadin lahaayo, albaabkan baan kugu soo garaaci lahaayo, waana soo heli lahaayo, de waxaan odhan lahaa waan ku baafin lahaaye. Marka laakiin maadaama aad telefonka igala qayb qaadatay, aad baan ugu faraxsanahay. Mar kalena insha Allah waynu kulmaynaa, waana ku mahad celinaya, daawadayaashana waan kugu salaamayaa. Waa tahay daawadayaal, wuxuu ahaa fanaankeenna weyn ee reer Jabuuti, Cabdiraxmaan Siciid Xadanteeye, oo aan qaab telefon aan idinku dabaaldega ciidda nagala qayb qaadanayay. Aad baan ugu hanweynaa inay sidan oo kale dhacayso. Almost 40 minute ayaan telefon ku wareysanayay. 40 minute kaasna dee si life telefon idinku heesayay, idinku sheekeynayay, idinkala qayb qaatay. Fanaaniinta ii tirsan ayuu ku jiray ee khadadka telefonka ku jiray aan ku wacayay ee aan jeclaa inaan halkan idinku soo bandhigo. Barnaamijka xiga intaynu kulmayno waa anigoo England Show ah. Barnaamijkan waxaa marti iigu ahaa qeybta khadka telefonka Cabdiraxmaan Siciid Xadanteeye, fanaankana reer Jabuuti oo ku sugan dalkan Britain, gaar ahaan UK. Waxaan idin leeyahay mar kale